Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn xiisadda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya u gudubtay dalalka diriska laa Soomaaliya, iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si lama filaan uga hadlay arrinta xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Muxuu haddaba ka yidhi Geelle? Dalalka Itoobiya iyo Kenya oo si toosa arrintan usoo farageliyey, Abiy oo ciidankii ugu xoogana kusoo fasaxay gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale kulamo ka soconaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxaa diiradda lagu saaraya kulamadaas? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararka kale muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo ciidamo xooggan ee ka dirtay gudaha magaalada Muqdisho una dirtay garoomada diyaaradaha Doolow, Ceelwaaq iyo Garbaharey, xilli ciidamo kale ay ka degeen deegaanka Raaskambooni. Mucaaradka oo wada kulamo xoogan oo diiradda lagu saarayo xaaladda dalka iyo dhacdooyinka taagan ee u baahan dhabar adayg iyo sidoo kale in go'aan laga gaaro. Iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo qaaday tallaabo lama filaana oo ku wajahan xildhibaanada mucaaradka, kuwa gaar ahaan kuwii rabshadaha ka bilaabay fadhigii baarlamaanka ee shalay, iyo shirka golaha wasiirada maanta oo diiradda lagu saari doono qodobo waaweyn. Muuqaalkan intaan ayaan kusoo koobayaa, soo dhawaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii ugu horeysa ka hadlay arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale waa arrinta dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland. Geelle ayaana soo saaray qoraal kooban oo uu uga hadlayo arrimaha Soomaalida iyo xiisadan taagan oo ku sheegay inay tahay mid culeyskeeda leh, haddii aan la helin gacan caadila oo lagu kalsoonaa karan in culaysku sii xoogaysan karo. Waa markii ugu horeysay oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka hadlay arrinta Soomaaliya iyo sidoo kale waa arrimaha gudaha Soomaaliya uu ka hadlay. Dadka Soomaaliyeedow, ha quusanina, wadajir oo wax wada qabsada, ama wadajira oo wax wada qabsada, dadaala oo ku dadaala sidaad khilaafkiina u xalli laheedeen. Waan ogahay meesha laga keenay Soomaalida, laakiin maanta dib ha ugu noqoninaha ama dib yaan loogu noqon meeshii laga yimid shalay. Waxaa muhiima dadka Soomaaliyeedow inaad ka shaqaysaan danihiinna iyo sidoo kale dawgiinna iyo doorkiinna. Soomaaliya meesha ka timid waa la ogyahay, laakiin in dib loogu celiyo ma ahan midaan ku faraxsannahay. Sidaas waxaa qoraal kooban uu ku qoray boggiisa warbaahinta dalka Jabuuti ku sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markii ugu horreysa ka hadlay arrimaha Soomaaliya. Wallow uusan si toos u faahfaahin, balse si kooban ayuu u dulmaray arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinaca kale, arrinta Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya waxay u gudubtay dalalka diriska laa Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya oo saameyn togan iyo mid taban ku leh arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo ka dhigan in midna uu ciidamo kusoo fasaxay gobolka Gedo, Kenyana hadda ra'iisul wasaarihii dalka uu ku sugan yahay oo kulamo uu ka wado, wallow laleeyahay qudheedu arrimahan kaalin xooggan ayay ku leedahay. Xiisadda Soomaaliya iyo Jubbaland, waa dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, marba marka ka dambaysa waa kasii tallaabaya xadka, waana kasii gudbaya oo way kasii daraysaa xiisadda. Waxaana khilaafkan uu gaaray meeshii ugu sarraysa khilaaf uu gaaray abid, kadib tallaabooyin dheeraada oo ay ku jiraan adeegsiga ciidamo, maxkamado iyo sidoo kale waaran soo qabashaa oo laysku adeegsanayo. Xiisadan ayaa u muuqata inay markaasi kusii baahayso dunida, gaar ahaan dalalka diriska laa Soomaaliya, waxayna gaartay dalalka Kenya iyo sidoo kale Itoobiya oo labaduba saameyn ku lahaa markii horeba arrimaha gudaha Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ee hadda kulamo ka wadaan oo ra'iisul wasaaruhu uu hogaaminayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ujeeddada wafdigan ayaa lagu soo koobay in ay la xiriirto meesha la kala gaaray iyo sidoo kale sida loo kala taageeri doono dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, oo dabcan dowladda Kenya lagu xantay Jubbaland inay kaalin xoogan ku leedahay arrimaheeda. Kenya ayaa weli ka aamusan xaaladan soo korortay ee gudaha dalka, gaar ahaan dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe. Horey xukuumadda Nairobi ayaa isugu dayday inay dhexdhexaadiso labada dhinac, laakiin waxba kama soo bixin, waxaana taas beddelkeeda xiisadan isku rogtay gacanka hadal iyo ciidamo iyo awood maxkamadeed in laysku adeegsado. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa iyaduna dhankeeda soo faragelisay xiisadan kadib markii ciidamadeedu dhaqdhaqaaqyo ay markaasi ka bilaabeen ee gobolka Gedo oo ay ku taageerayaan maamulka Axmed Madoobe, oo lagu markaasi warramayo in ciidamo xoogan shalay Iyo maantaba ay soo galeen gobolka Gedo, kuwaas oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Shabeelle. Arrintan ayaa u muuqata mid ay Etoobiya markaasi uga faa'iidaysanayso xiisadda dowladda dhexe iyo Jubbaland, maadaama aynan xilligan isku wanaagsanayn Muqdisho iyo Addis Ababa, oo horay isugu qabtay heshiiskii badda oo Abiy uu la galay hogaamiyihii hore Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Horey dowladda Soomaaliya ayaa Etoobiya ugu eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, ayna sidoo kale ciidamadeeda la wareegeen garoomada diyaaradaha ee muhiimka ee gobolka Gedo, taasoo dowladda Soomaaliya ku sheegtay inaysan u cuntami karin dowladda dhexe Soomaaliya xilligan. Dabcan khilaafka uu gaaray heerkii ugu sarreeyay, in wax laga qabtana maanta ay qaadan karta sanado iyo bilo. Haddana dhinaca kale marka laga qiimeeyo sharciyada la jibiyey iyo sidoo kale sida laysku adeegsanaya ayaa lagu qiimey doona awoodaha. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo deg dega ka bilaabay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warar hoose waxay sheegayaan in kulamada ra-iisul wasaaruhu diiradda lagu saarayo arrimaha Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa marka hore la kulmi doona, sida warbixintu sheegayso, hoggaanka ugu sarreeya dalka Kenya, isagoo ka codsan doona go'aanada ku saabsan arrimahan iyo sidoo kale qodobada waaweyn oo isha lagu hayo. Go'aanadaas ayaa ah kuwo markaasi laga eegaya dhinacyo kala duwan, waxaana la soo warinayaa in ra-iisul wasaaruhu durbaba uu la kulmay odayaasha dhaqanka, ganacsatada, salaadiinta iyo dhinacyo kala duwan oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaas oo warar hoose sheegayaan inay si wada jira u qaadi doonaan go'aan iyo sidoo kale tallaabooyin deg dega. Lama oga xaalku meesha ku biyo shuba doono, taas ayaana ka dhigan inay suurtagal tahay in arrimahaasi ay yihiin kuwo xooggan oo isha lagu wada hayo. Lama oga sida xaalku noqon doono iyo xiisadan meeshay ku dambay doonto. Waxaase suurtagala tallaabooyinka la qaadayo inay uga sii daraan xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee waa xaaladda dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland oo aan la ogeyn halka natiijada ka dhalan doonto ay ku dambay doonto. Dhinaca kale, isla ciidamada wararka ah markaan eegno, daawadayaal, weli gobolada Gede iyo Jubbada Hoose waxaa lagu daadguraynayaa ciidamo xoogan oo loogu talagalay inay ku biiraan ciidamadii horey loo geeyey xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ee dhinaca Raas Kamboni. Waxaa sidoo kale jira ciidamo loo qaaday Doolow, Garbaharey iyo sidoo kale Ceelwaaq, kuwaas oo laga qaaday isla magaalada Muqdisho. Ciidamadaas ayaa loogu talagalay inay ku biiraan, waxaana la leeyahay taliyaha guutada 18aad ee Gorgor, gaashaanla dhexe Xasan Ciraaqi, ayaa la soo warinayaa in uu amaro xoogan ku siiyey ciidankiisi soo dhiibaya iyo kuwa xoogga dalkaba inay wada shaqayn fiican yeeshaan. Arrimahaas ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee maanta taagan dhinaca xuduudda labada wadan, Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa la leeyahay ciidamo xoogan ayaa u boqoolay degmada Badhaadhe ilaa Raas Kamboni, kuwaas oo ku biiraya ciidamadii markii hore joogay aagagan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Haramcad ayaa sidoo kale la wareegaa laleeyahay ammaanka xuduud beenaadka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada ilaalo qaran ee laga dejiyey xadka gobolka Gedo ayaa sidoo kale la wareegaa laleeyahay xuduudda dhinaca Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya wadaagaan. Qorshahan ayay dowladda Soomaaliya ku doonaysaa inaan markaasi ciidamada shisheeye oo ka baxaya bisha Disembar ee na soo aadan aysan soo faragelin arrimaha gudaha Soomaaliya inta uu socdo howlgalkan lagu soo qaqabanayo xubnaha lagu sheegay inay markaasi ka soo horjeedaan aragtida dowladda. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in saldhigga ciidanka xoogga iyo kuwa Haramcad ee booliiska gaarka la yidhaahdo ee ciidanka militariga Soomaaliya iyo guutooyinka Barjeex oo isu soo dhiibay ay wada howlgaleen saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan saraakiisha Barjeex xubno ka mid a. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warbixinno kale xoogan in dowladda Soomaaliya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay sidoo kale heegan gelisay ciidamo xoogan oo lagu sheegay inay yihiin ciidamo kaloo loo dirayo gobolka Gedo, kuwaas oo lagu biirinaya ciidamadii hore. Dhinaca kale, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo lama filaan oo ku wajahan xildhibaanadii shalay rabshada ka bilaabay fadhiga golaha, oo xildhibaan Xasan Firimbi uu ku feeray sargaal ka mid a ciidanka booliiska Soomaaliya. Guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo farageliyey kiiskan askarigii lagu dhaawacay gudaha xarunta Villa Hargeysa, kadib markii uu si xun u feeray mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Habdhowraha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, oo booqday dhaawaca askarigan ayaa ka hadlay falkan, waxaana uu tilmaamay inuu fog yahay anshaxa baarlamaanka ama inuu ka fog yahay anshaxa baarlamaanka. Waxaana uu tilmaamay in xildhibaanka ee markaasi aragtidiisa uu ku cabiri karo kaliya hadal, loona ogol yahay Balse aan loo ogolayn gacanka hadal iyo gacanqaad iyo ilaalada xarunta baarlamaanka inaysan waxyeelay karin. Nuux ayaa sidoo kale tilmaamay in arrinta dhacday ay tahay fadeexo weyn, uuna uga xun yahay aad in markaasi lagu xadgudbo ilaalada baarlamaanka. Xildhibaankan aragtidiisa hadal wuu ku cabiri karaa, laakiin gacanqaad ma jiro. Falkan waxa uu ahaa mid ka fog anshax iyo la dhaqanka ilaalada golaha. Xasaanadda xildhibaanka ma ahan in dhib ay u geysan karaan ee askarta loogu talagalay inay ammaanka sugaan. Waxa uu intaasi ku daray in guddoonka baarlamaanka uu qaadi doono tallaabo deg deg oo la xiriirta kiiskan si loola xisaabtamo xildhibaankii ka dambeeyay arrintan. Guddoonka baarlamaanku tallaabo ayuu qaadayaa, sharciga ayaana lagu laaba doonaa si markaasi loola xisaabtamo cidda ka dambaysa dhibaatadan, ayuu yidhi habdhowraha baarlamaanka. Dhanka kale, Senatar Cabdiweli Ibraahim Garyare oo madasha ka hadlay ayaa soo jeediyey in la abaalmariyo askarigan dhibaatadu ay gaartay, maadaama uu si hufan u guto waajibaadkiisa. Hoggaanka qaranka waxaan u dirayaa fariin, ayuu yidhi, in la dallacsiiyo askarigan dhaawacu soo gaaray. Arrintan ayaa dhalisa hadalhayn aada u xooggan kadib markii muuqaalka askariga lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana dadka markaasi ka xumaaday xadgudubkan loo geystay in isaga oo aan markaasi wax jawaaba ka bixin weerarka xildhibaanku uu ku qaaday askariga, taasoo lagu sheegay inay ahayd mid ka baxsan anshaxa iyo falka loogu talagalay xildhibaanada baarlamaanka. Warar kale xooggan waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo tallaabooyin kaloo deg dega, kuwaas oo iyagana diiradda lagu saaraya, sida warbixintu sheegayso, go'aanada dowladdu ay gaarayso, kuwaasoo loogu talagalay in lagu wajaho arrimaha doorashada. Dhinaca kale, guddiga doorashada la magacaabay oo la ansixiye ayaa lagu wadaa saacadahana soo aadan inay doortaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, sida ay muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Guddoonka ayaa lasoo warinayaa guddigan ay dooranayaan inay yacni guddoonka ay dooranayaan in ay markii guddoonkaasi la doorto shaqada ay horey ka bilaabi doonaan, maadaama waktiga u haray dowladda iyo waktiga guddiga la magacaabay ay yihiin wax kooban oo loogu talagalay inay si ka duwan sidii hore uga shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale soo baxaya faahfaahino kala duwan oo muujinaya in golaha wasiirada oo maanta shir lagu wado inay yeeshaan. Shirkaas inkastoo hadda si toosa aan loo faahfaahin qodobada diiradda lagu saarayo, haddana waxaa soo baxaya inay jiraan isku dayo waaweyn. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qudhooda wada kulamo xoogan, waxaana kulamadan, sida warbixintu sheegayso, diiradda lagu saaraya qodobo ay ka mid yihiin, sida xogtu sheegayso, ee sidii looga jawaabi lahaa tallaabooyinka dowladda ay qaadayso. Warar hoose ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in mucaaradku ay ku kala aragti duwan yihiin tallaabooyinka la qaadayo, wallow sida badan isku mowqif yihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaga qudhiisa ka aamusan arrintan murugsan iyo marxaladan taagan ayaa la leeyahay waxaa laga yaabaa saacadahana soo aadan inuu ka hadlo arrintan, maadaama xubnaha saaxiibadiisa tiimka Nabad iyo Nolol ay markaas ku booriyeen Farmaajo inuu arrintaasi ka hadlo. Dhinaca kale, hogaamiyihii hore maamulka Puntland kana tirsan senatar aqalka sare Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa waxa uu markaasi soo saaray war-saxaafadeed. Waxa uu yidhi: "Waxaan si aad iyo aad uga walaacsanahay wararka sheegaya in dagaal hubaysan uu ka qarxi karo Jubbaland, kadib markii cutubiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA lagu geeyey gobolka Jubbada Hoose, iyadoo markaasi loo adeegsanayo diyaarado. Imaatinka guutooyin waa cutubyadan SNA ayaa kusoo beegmaya waqti ay cirka isku shareereen xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa hoggaanka Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Haddii rabshado ay ka dhex qarxaan Jubbaland dhexteeda oo ay isku dhacaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ka yimid Muqdisho iyo ciidanka deegaanka taabacsan ee Jubbaland, waxaa jiray cabsi xooggan aba jirta cabsi xooggan oo ku saabsan in Soomaaliya ay dib ugu noqotay waayihii dagaalka sokeeye, rabshadaha siyaasadeed iyo barakaca ba'an ee dalka dadka rayidka. Waxaan qabaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu leeyahay waajibaad dastuuriya iyo mid anshaxeed oo ku saabsan ilaalinta sharciga, horumarinta wadahadalka iyo dib u heshiisiinta iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka qaranka. Si kastaba ha ahaatee, go'aanka madaxweynaha ee ah inuu cutubyo ciidanka xoogga u diro Jubbaland xilligan ee xiisadana sare ay u kacday waxa uu muujinayaa isku day uu ku doonayo inuu awood ku maquuniyo Jubbaland. Haddii arrintaas ay dhacdana, waxaa la adeegsan karaa aba dhici kara rabshado waaweyn," ayuu yidhi Faroole. Saamaynta siyaasadda iyo xiisaddan, ciidanka xoogga iyo kuwa Jubbaland awoodooda militari, qalabkooda iyo dhaqaalahoodaba ku mashquulinaya xiisadda gudaha halkii Ay ku dagaalami lahaayeen abay la dagaalami lahaayeen kooxaha argagixisada. Ciidamada SNA ee loo adeegsanayo ujeedooyinka siyaasadeed, taasoo halis ku ah xasiloonida iyo wadajirka Soomaaliya, isla markaana horseedi karta dagaal sokeeye iyo burbur siyaasadeed. Arrintan sharci iyo habdhaqan ee xiisadda caqabadaha dastuuriga. Khilaafkan u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland waa arrin dastuuriya, hase yeeshee Soomaaliya kama jirto maxkamad dastuuriya oo madax bannaan si ay u xalliso arrimahan murugsan. Sharciga Golaha Wadatashiga Qaran ee NCC, Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ku midaysan yihiin hoggaanka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, ayaa sii markaasi wada go'aaminta arrimaha qaranka, iyadoo laga muujinayo shaki sharciyadeed, gaar ahaan kadib markii Puntland iyo Jubbaland ay ka baxeen golahan. Talo, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, inuu joojiyo ficil kasta oo military una baaqo wada hadal siyaasadeed oo midaysan. Hoggaanka Jubbaland waa inuu sii wado dadaalada dib u heshiisiinta gudaha si loo gaaro nabad iyo wadajir. Beesha caalamka, UNSOM iyo ATMIS waa inay ku shaqeeyaan dejinta xiisadan, abay ka shaqeeyaan dejinta xiisadan ku saabsan inay ku cadaadiyaan dhinacyada isku dagaalamaya. Sidaas waxaa yidhi Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, hogaamiye hore maamul goboleedka Puntland. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya, daawadayaal, nabadgelyo.